Baclaa oo aan diin haysan oo wax allaala waxay la joogaan aysan jirin. Marka waxaan codsanayaa dadkiina wax duuba inaad duubtaan sifo fariintani ay Waqooyi Bari u gaadho oo dowladda Waqooyi Bari ay u gaadho oo shacabweynaha reer Waqooyi Bari ay u gaadho. Sanadku markuu ahaa 2024, halgankii wax yar kadib ayaa waxaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Garowe laba xafiis ka kala furtay hay'ad uu fangaraynayo Imaaraadku. Hay'adda magaceeda waa laigu maqan yahay. Waxaan kaloo soo sheegi doonaa caddaymaha iyo dadka barnaamijkan ka dambeeya oo dhan waa keeni doonaa. Xafiiskaas marka laba xafiis baa laga kala furay. Qof waliba qofkii ugu dhowaa ee uu heli karayey ama la garanayey ayaa marka hore lasoo qabtay intaan dadka caanka ah loo gudbin. Dhalinyaro fara badan oo aan social media ku jiri jirin oo caan ah oo la yaqaano oo hebelle oo hebelle oo hebelle oo hebelle, inta aan laba soo gaadhin kuwii kale ayaa waxa weeye lasoo aaday. Kow waxaa dhacday dhalinyaradii baa midhmidh loo siibay. Nin waliba ninkii u agdhowaa ee uu garanayay ayaa, ma garanaysaa, waxa weeye la tahriibiyey. Ragga barnaamijka la dhex marsadana Shaaciye wiilka yare la yidhaahdo baa ka mid a raggii la dhex marsaday. Rag fara badan oo Garowe ka qaylqaylin jiray iyo mid yaro isaguna aan u malayn Cusmaan Maxamuud yahay oo Dhidhiye miyaa tidhaahdaan. Labadaa nin baa mashruuca raggii lagu fuliyey ka mid ahaa, laakiin iyaga looma sheegin, iyaga looma sheegin. Waad xasuusataan tahriib fara badan, tahriib fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo dhacday. Ma xasuusataan? Ma xasuusataan intaasoo qof oo caan ah oo iyagoo meel saxara ah maraya oo gabdhale oo wiilalaho isa soo duubay? Ma xasuusataan? Mashruucan marka waa mashruuc ay hay'adi wadato. Koofiyad yartaana waxaan magaranaysaa shaxdan taxtaxday. Sidoo kale ma garanaysaa ay goonigoosatadii iyo Danina waa isla ogyihiin. Horta waa inaad ogaataan maxaa sababay in dhalinyarada reer Waqooyi Bari ay aada u tahriibaan. Imise nin baad garanaysaan oo Barkad leh, oo Baharsamo leh, oo Qayaad leh, oo Yaxya leh, oo cid walba lehoo tahriibay? Soo garan maysaan? Waqtiguu halganku socday oo ay xabaddu socotay midaanu annagu ilmaadeernay baa tahriibay oo caana oo aad garanaysaan. Waxba magaciisa ma sheegayay, oo adeerkay dhalay baa wallahi tahriibay. Dadkii tahriibta lagu filiyey buu ka mid ahaa. Waxaad kala ogtihiin ma laha. Halkan baa iska soo taagantihiin: Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, qabyaalad, Firdhiya muxuu sameeyey? Yacni maalin walba narrative-ka kuwa goonigoosatada ahi ay abuuraan baa maalin walba laydinku akhriyaa. Waxba ma fahantaan. Annaguna marka wax idiin sheegno waxaa noo malaynaysaan oo noo odhanaysaan dad baad maagtay. Anna wax dadka maagna. Haddaanu run u sheegno dadka ma beenba ay inta qof ee tahriibay? Hal qof oo reer Hargeysa oo tahriibay miyaad garanaysaan? Hal qof oo reer Hargeysa oo la garanayo oo caana oo ina hebel hebel oo tahriibay, car soo sheega, car soo sheega, car xaal golo joogaa bixinaya. Miyaad garanaysaan hal qof? Ilaa dhammaan dadkoodii caanka ah waa kuwan wada joogay TikTok habeenay, waa la ka wada dawarsanayeen. Miyaad aragteen iyagoo tahriibay? Mashruucan waa mashruucaas, waa mashruuc lasoo diyaariyey ilaa iyo, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa, qaarkood Jigjigaa laga tallaabinayaa, qoladayadii hawdka reer baadiye ahayd xaggaasaa la dhaafinayaa, qoladayadii kale xagganaa la marsiinayaa. Kacay kac wey mashruucan. Xitaa dhalinyarada inta lasoo waa idiin sheegay dhalinyarada wax lagu sameeyo. Dhalinyarada horta kow, qofka waxgalka ah, anigagaa idinla hadlaya diini ah, baa intaasoo qof oo dhalinyaro ah oo aan garanayo oo hadda aan idin carabaabi karo oo aad wada garanaysaan ayaa i weydiiyey: "Boose xaggee la maraa diiniyow? Meelaanu marnaadaa Nairobi joogay, na soo caawiya, wax noo soo indha indhay gara." Somaydan saa igu jira, waxbaan idin hay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Marka niman yahow, arrintaasaa dhacday. Dhalinyarada faraha badan markay ii yimaadeen, aniga waxaan u sheegay inaanan garanaynin meesha aniga aan joogana. Tahriib iyo waxaa haddii la maqlo aakhira la iska xidhaaba. Samaydan fahmin. Arrintaas waa arrintaa. Arrinta ayaa kale oo loo adeegsanaya oday caaqil isku sheega ama isin isku sheegabaa laba uu adeer u yahay iyo miduu dhalay buu ku dhex darsanaya. Ila meeshii Soomaaliya waa iska dadku waa iska wada asxaabul duruuf weeye. Isimada oday isin oo Dhubahantaa baa loo yeedhayaa, wiilaad dhashayna keen baa laleeyahay, laba qof oo kaloo la garanaya keen, adiguna intan qaado. Barnaamijkaasina waa jiraa. Barnaamijkaasi ha xabi balse igu jira baa xaji.
War marka waxaad samaysaan, arrintaasaa dhacday. Raalli ahaada, familkiiba caawa ka dulqayliyey. Anyways, intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo jira dad fara badan oo reer Waqooyi Bari oo narrative khaldan deegaanka ka gudbiya. Deegaanka gaajaa ka jirta, waa banqiyaama. Warba life goolka ii qarxiyo, shashada garaacba. Dad fara badanoo waxaa jira narrative khaldan deegaanka ka gudbiya oo yidhaahda narrative khaldan dad deegaanka ka gudbiya baa jira oo deegaanka 24-ka saacadood fowdo iyo qaylo ku wada. Ethiopian Daily, soo dhawow, oo arrintaasaynu falanqaynanaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro, haddaan mawduuca kaga tago intaa, hadda ka horna waan idiin sheegay barnaamijka, rag waxaa jira isima ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankii ka qaaday oo caadaqaatayaal ah oo fadlan lacag ku shuba ah oo reer Waqooyi Bariya. Odayaasha isimada ahi waxay doonayaan deegaankii iyo dadkii inay khalkhal ku sameeyaan. Isima garaada ah wey, weliba rag garaada ah. Anigu arrintaa, dadkaygiiyow, dowladnimadiinu inay horumartaa aniga wax walba iiga muhiimsan. In dunida laydinka aqoonsanaado oo dadku aad wax kala qaybsataan baa wax walba iiga dhib male, waa caafimaad insha Allah. Marka niyo waxaa jirta ragga isimada ahi waxay doonayaan oo ay hadda doonayaan inay maxaabiista, maadaama Firdhiya uu yidhi guddi uu u saaray oo uu yidhi inaynu laba maamul goboleed waxaan ahayn, maadaama aan dowladdu xidhan yihiin dadkani, laba maamul goboleed waxaan ahayn oo aynu u wada hadlaynaa ama u wada fadhiisanaynaa ma jirto. Marinka Hurmus waa xidhan yahay, closed weeyaan. Wadada ayaa xuntaa ee Burco marta close, dadkaba halkaasaanu haynaaba. Soomaaliya bridgekiis ku xidhay waa annaga, halkaasaan dadka qabanay. Halkaa islaantii caana u baahan waa inay Laascaanood soo martaa. Halkaa qoladayada hawdka waxaan ku fiicannahay, hawdka markii la galo Buuhoodle waxay ku fiican tahay waa daadeg moogtay, laamiga waa laga degayaa. Ha, waa la degayaa, waa laga degayaa laamiga, waa lama galaay weeye, meeshaas lama soo galo. Marka niman yahow, dowladda Waqooyi Bari waxay sheegtay oo madaxweynuhu sheegay oo ku-xigeenkiisu sheegay dhammaantood in laba maamul goboleed aan wada hadalno. Thaniyan, in guddidii aanu iyaguna guddi ay soo saaraan, inaguna aynu guddi soo saarno, sidaa aynu u wada soconno. Barnaamijkii sidaa ahaa, rag isimaaba waxay doonayaan inay Cabdiraxmaan Ciro lacag ka qaataan. Qaybina Dani bay, waa la isqaybiyey bahasha. Bahashii inaan xogtii idin siiyo weeye. Waa la isqaybiyey, waa hee la isqaybiyey. Qaybna Dani intii ma garanaysaa la isdhahaya alla ileh intii kaabakaabayn jirtay dii Dani bay hoosta kaga jirtaa, Dani bay hoosta kaga jirtaa. Qaybtii kale horgallada ahayd ee maxaan cunaa, maxaan lehnaa, fadlan lacag ku shubadii saxda ahayd, ila moogtahay fadlan lacag ku shubadu iskama bixin. Waxaan waa wax loo fikray wey. Kuwii fadlan lacag ku shuba ahaa ee weligood horgalka ahaana waxay doonayaan in, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Ciro ay lacag ka qaataan oo maxaabiista ay Firdhiya dhaafiyaan. Nimankii dadkeena laayay, deegaanka iyo carruurta xasuuqay, dhibaatooyinka geystay, waxay doonayaan inay odayaasha xukunka ah ee halkaa ina caddeeyey, ee nafta inoo keenay, ee dowladdu ka shaqayn laadahay, ee nidaamka dowliga ahi ka shaqayn layahay, ee cashuurta laga qaadi layahay, ee maalin walba reer hebel. Ilaahay baan idinku dhaariya Dhulbahantow, weliba tolkay baan si gooniya ula hadlayaa. Ilma adeerayaalow, ma Dhulbahantanimo iyo system dowliga isku meel ma galaan, isku kitaab xitaa ma haystaan. Systemka dowliga ahi waa system loogu talagalay dadku inay ku wada noolaadaan jireer iyo jilaac. Dowladdu waa tii hooyada qabtay, Xaliimay, dowladdu waa tii hooyada qabtay weeye. Somaadan fahmin? Systemka dowliga ah iyo Dhulbahanta isku meel ma galo. Dhulbahante is Dhulbahante, dowladnimana way ka duwan tahay. Maxaabiistaasi rag odayaala baa doonaya inay inta kaashgaraystaan nabad yaroo beena laynoo alkumo alkumo oo nabad yaroo beena laynoo macmaco oo la yidhaahdo garaad hebel, garaad hebel, garaad hebel, garaad saas, garaad hebel, garaad hebel, inta laynoo garaadeeyo de abbihiin iyo gadaadadaba wasa. Odayaashan waana dhibeen in adeeryaalow, nin odayaashan subaxba in adeeryaalow maynu baas marinaba niyow, halkaasayna caddeeyeen. Wallaahi bilaahi tallah, nafti Ilaahay baa nahaysaa. Nagama xishoodaan, deegaanka kama xishoodaan, dadka kama xishoodaan, dowladda kama xishoodaan. Askarti booliiska, qofka booliiska ah hadda, booliiska wiilka askariga ah reer Waqooyi Bari Mar allaala markuu is yidhahda nin khalad sameeyey ama gabadh yar ku khaldamay ama qof ku khaldamay jeebe, oday isina baa daba taagan. Goormay dowladnimadu shaqaynaysaa? Thaaniyan, caawa waxaan rabaa inaan xog qarxiyo barnaamijkan isimka. Saddex qabiil, afar qabiil, afar qabiil baa loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Afar qabiil horta qola waa ka badbaado, waa nimankaa Ciise Jabuutiyaankaasi ku badbaadeen oo iyagu istaraatiijiyad horay lahaayeenoo buuggoodaas iyo kitaabka ay qorteen, xeerka ay qorteen bay ku badbaadeen nimankaa Ciise, oo xeerkaa lama dhaafo, iyagu xeerkaasa Ilaahay ku badbaadiyey. Qolana waa Gadabuursiga nimanka la dhaho. Nimankaa Gadabuursi isin wax la yidhahdaa lagu baabi'iyey. Dhulbahantana garaatooye wax la yidhahdaa lagu baabi'iyey. Garaatooyo wax la yidhahdaa lagu baabi'iyey. Warsangelina waxaa lagu baabi'iyey saldanad iyo waxaan la garanay. Saddexdaa reer horta kumaba sii jiraanba, Dhulbahanta iyo Gadabuursi iyo Warsangeli. Waxaa lagu odhanaya hadda u fiirso, tusaale kalaan idiin soo qaadanaya. Maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ama waxa Somaliland loogu yeedho, weligeed miyaad aragteen oday beeleed ka hadlaya meel media? Miyaad aragteen? Liinta way dhirbaaxeeyaan, xitaa isimada way laayaan. Kan xumaaya Itoobiyaanka ah ee ii sheega ee Etoobiya u adeegi jiray, ii sheeg, ee shaqaalaha ahaa, ii sheeg, Hebelow Caddo Gude iyo kulligood wallahi liintay siiyaan. Burhaan mee? Boqor Burhaan mee? Deni waad aragtay, waxa la arkay buu samaynaya, dadkii dhuuntii buu hayaa isagoo meel ka hadlaya. Weligiin miyaad aragteen? Weligiin miyaad aragteen? Kabaha lala dulmarayaa, kabaha ma hadli karo. Deni baa baacsaday. Waad arkaysa boostigu soo qoray ee uu lahaa Deni baan uga tegay Puntland. Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiso, nin oday dhaqameeda buu shan xabadood ku dhuftay. Shan xabadood laysma weydiin wallahi. Shan xabadood, shan xabadood buu ku dhuftay. Innaga garaadadan aynu sidii asnaamta u caabudayno, isimadan aynu caabudayno oo sidii asnaamtii, magaranaysaa, Laata wal Cuza, kuwii magaranaysaa aynu caabud reer Quraysh, asnaam baa jirta ay caabudi jireen, kuwani asnaamtii bay inagu noqdeen. Waa ina dhibeen ilmaada reyaalo. Adduunka Ilaahay garaad iyo isin iyo oday beeleed hadduu khayr leeyahay, Maraykan iyo Ingiriis baa samaysan lahaa. Oday dhaqameed hadduu karaamo leeyahay baan ku idhi, ama dowladnimadiisu ay shaqaynayso, waxa weeyaan, ma garanaysaa, Maraykan baa samaysan lahaa. Anaga kan professorka muxuu sheegaya? Professor, maxaa sheegaysaa? O samaydan fahmin aw warwalaynana waxaniyo. Maraykan baa samaysan lahaa garaad hadduu khayr leeyahay. Samaydan fahmin. Kenya samaysan lahayd. Kenya, dalka Kenya somaad arag sidaa cirka u maraya hilaacaya? Ruwanda samaysan lahayd. Imaada rayaalo, odayaashan labada daanba wax ku cunaya ee ina dhibay inaga qabta. Intaa marka laga yimaado, isimadaasi wiilashooda laba ka mid ah baa mid ka mid ah loo kaxaynaya, maadaama ninkani garaad dhalay, garaad baa dhalay ama oday caaqilahoo la garanayo baa dhalay, oday caaqila oo la garanayo baa dhalay. Waxaa la samaynayaa isaga si gooniya baa loo ilaalinaya, diyaarad baa la saaraya, Ardisaba baa lasii marinaya, ama Nairobi baa transit looga dhigayaa, ama marka hore waxaa ama Dawxa transit uu ku noqonaya, Dawxa buu transit ku noqonaya, halkaasaa Yurub laga gelinaya. Ila ninkan garaad baa dhalay. Aniga hadda walaalkay oo kale haddii la ii tahriibiyo oo lacag laga bixiyo Yurub la ii geeyo, aniga waa rabaano, dadka kale waxba igama qof naf baa laga soo qaadaa. Marka odayaasha saasaa lagu sameeyaa. Odaygaasi marka wiilashiisa laba saaxiib la ah oo caanahoo la garanayo buu ku soo dabaya, uu ku soo dabaya. Garaad, indhaha maxaa kaaga dhacay? Aniga indhaha waagan iskuulka dhigan jira bay xanuunayaan, waa iska caadi weeye. Somaydan fahmin. Marka waxaad samaysaan ha laga taxadaro. Isimadani mashruuc bay ku soo qaateen. Waxaan kaloo social mediaha keeni doonaa rag odayaalah oo caana oo aad garanaysaan oo maxaabiista ku bedelan doona lacag. Dowladda yarta ah ee halkaa meeshaa qallalanay aynu alkunnay, meeshaa qallalani waa ka baxsan la'da. Bal nin isagoo aan geed haysan oo meel allaale meeluu istaaga aan garanayn oo la rabay inuu isagu wax dhisto oo dadkiisa uu ka hormaro buu halkaa hayaa. Wax kalena ismada xunka ahee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee halkaa u wada dhintay, wax kale ma doonayaan inay waxa weeyaan inagu qadeeyaan, inay inagu qadeeyaan biilka reerkooda, inay inaga saxdaan biilka reerkooda, iyagoo baad inaga qaada maalin walba, baad baa lanaga qaadaa. Garaad walba oo Dhulbahantaa reerkiisa mushaar siiya, cid walba safiiriya, qabiil kasta oo garaad leh oo Dhulbahantaa 13-ka isin qaar baa toban toban kun la siiyaa.
Ka ugu yar baa dhowr kun, 3000 la siiyaa waan malanaya. Ka ugu yar ee aan waxba la siin $3000 baa la siiyaa, oo Puntlandna usii dheer tahay ama Somaliland baa qaybi lacag ka qaataa. Waqooyi barida laftarkeeda maalin walba hadhima sharafeed ee xooga. Wallaahi waa wallaahi waa wallaahi baan kudha, cashuurta la uruuriyo iyagaa lagu laaluushaa qaarkood. Cashuurta dadka laga guro garaadadaa la siiyaa. Askarteennii halkaa ku baaba'day ee qodoodiga iyo qabowga iyo dhaxantu ay ku dhacaysana koob shaaha looma ogolo. Koob shaaha garaad xun oo labada keliyoodiba weyn yihiin oo aabihii wasa aba halkaa ilmaada reyaal oo 24 sac ina haya. Marka arrintaa ha la ogaado. Waxaan falanqaynaynaa dhalinyarada tahriibinta la samaynayo. Kow, eriboodka waa falanqaynaynaa. Soo qabsa gestiga, soo gala garaadka gestiga soo gala iyo odayaashan Ilaahay iimaanka ka qaaday saynu isaga qaban lahay. Siida reer waqooyi bari baan rabaa inaad soo dhawaataan oo garaadkood intaa falanqadii waa dhameeyey. Awdal Power, Awdal Power soo qabta dhammaantiin, soo qabsada bal dhammaantiin ala soo qabsado. Isimadani waa ina dhibeen inaade annaga, isimadani waaba ina waalaan. Waraadha sii daaba, maxaad haysaa?
Salaamullahi inaad soo daaya.
Inaad waa fiicanahay. Odayaal baa ina waalay oo nafti Ilaahay noo keenay.